$300 inooga baxdo oo gabadhi lasoo xado.
Se la soo xaday?
Habeen madow isagoo hurdaaya oo macaanka hooyaday inaan abtayaasha abtigay kulligood ka helayaan waa filayo dhahaa inaa adigu waxaa cunto weyso aniga isoo dirto ma fiicna. Marka hooyada beenaa u sheegay intaas waa ku qiyaama hooyada, Ilaahay ga cafiyo. Inaa u sheegay ahayd nolosha aan ku jiro aanu riitaha ku seexi jiray sariirta.
Marka adaa lagugu ciqaabaya?
Anaa May, duruuf maaha, waa aniga.
Mahana duruuf ma jirto? Waay. Marka guriga cuno la keenin oo wax la cuno la waayo, waxaasna adaa lagugu dan leeyahay.
Ha, cunto way cunaya ayagoo soo gadanayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan ya waa Maxamed Suur Official. Talo Maxamed kuma Maxamed Afrika keer ee madow eeday ku eg waa ware. Okay, are you African?
Haddii aan guuldaraystanaa waan daalay kuma daynaye, daruus baan ka qaadanaya.
Yes, okay. Maanta waxaan wadaa wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaa gudgelin muuqaalkeena maanta, waxaan kaa codsanaya oo codsiga ah muuqaalkeena leegaraysid, subscribe dhaadisaan u gaadho 10K subscribe. Wow saaxiib, aad iyo aad uad mahadsantiin. Waqta haddii aanan soo daawan part one, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka istaajisid si aad u fahatid qisadoo dhammaystiran.
Saddex carruur Oo ciyaal badan.
Aad muuqaalka horeeya aad soo daawatid. Aad iyo aad uad mahadsantahay. Okay, qisadeen waxay noo marisay halkii ugu xumayd ama meeshii ugu halista badnayd ay ku jirtay walaasheed Xanaan.
Maxaad ku jeclaatay?
Noloshaas ma ogi, waa markaan yaraa saas i jecel ilaa haddana wax dhib anigu uma arko in
May, laakiin ma nolosha saas ahayd dadka aad arki jirtay Kuu muuqday miyaa saas u noolaa?
Wallahi markaan caado joogay. Caadada markaan joogay anigu abtayaashay horta waa xusuustaa xaasas badan lahaa jireen, nolol fiican ay ku noolaa jireen hore gudaha inkastaan ogeyn, laakiin nolol fiican, ilmo badan, abtigay inta caruurtiisa, inta caruurta kale, inta xaas kale, inta afar afar xaas, abtayaashay reerahoodu nice ay ahaan jireen.
Marka dad faraxsan arki jirtay?
Dad faraxsan arki jiray.
Marka tan ugu yaraan ugu sii farax badnayd miyaa?
I don't know, waa u joos kara muddo ugu yar, laakiin tan ugu yar maadaama aan yaraa marka waxaan isdhahayay already naa kaa weyn ninku sii qaban karaa midhaa iska dhadhiciya malaynaa, laakiin wallahi waan jeclaan jiray saas inaan helo.
Marka dhinac kalena waxaa la dhihi karaa nin weynoo baaluq ahoo waxa kala garanaya jeclay, nin yaroo dhallinyaraa maad rabin.
Macquul. Dhalinyarada ayadana macquul.
Waay. Marka halkaasay nolosha kaaga bilaabatay.
Halkaas iga Bilaabatay.
See reerka ula xiriirtay? Hooyo telefoonka ugu horreeya u dirto?
Waa waayey. Waxaan xusuustaa familka dadka oo meelaha jooga waxay isoo diri jireen dadka kaamka qof usoo diri jireen, qabiil lagu raadi kara, qabiil aan isku dhiibi ma yaqaanaan. Muxuu ahaye, magaca isku dhiibi ma yaqaanaan. Qofka kaamka yimi anuu iskuma sheegi karo, waa cabsanaan, qofna iskuma sheegi karo, dadka waa ka baqaa. Gaalkaan la ii turjuma waxaan ahayn oo meesha ma joogo, cid carabana qolaan la deganahay oo wax aan ka hadli kara iyo waxaan ka sheeki kara midna ma laha. Marka dadka dhan waan ka biqi jiray.
Maxaa isku dhiibtay?
Waxaan isku dhibi inaan reer Hiiraan ahay. Hiiraan xasuusteedii.
Aa ka Timid. Wax kale maad aqoon?
Maya. Baa caadada markaas dhihi waxaa maqli jiray baaya waxay u walaashaydii Xamar haddaa wadanka iska dhibta Habar Gidir ha sheeganay dhahda. Waxaa sheegataa cid kale oo maxaa sheegataa.
Cid kaloo taqaanin male.
Cid kale aan qaamale. Marka waxaan ku qasbanaa inaan Hiiraankii sheegto.
Maxaa sheegatay marka?
Waxaan sheegtay inaan Xawaadlo ah oo Cali madaxweyne ka ah. Labadaas hadda ciddaas aadan u aqaana, ciddaasaan ba'aa saacadan laga bilaabo. Ciddaasaan sheegtay ina ayahan, waxaan sheegtay in ayahay aabahay.
Yaa kuu sheegay marka in Xawaadle Cali madaxweyne jiraan oo Buula Burto?
Meeshiiaan kusoo bartay. Ha, gabadhii Deeqo Xawaadle Cali Maxamed Cali madaxweyne ahayd. Gabadhii aan kusoo bartay oo daaqadda igala sheekay jirtay.
Maxaa dhacay markaas?
Marka waa sharci waa laigu diiday. Marka waxaa la dhahay waxaa Hiiraan nabadaa ka jirto. Marka I think markaas duqi magaalada xilligaas joogay miyaa saxiix miyaa wax maa ka dhexeeyey miyaa ma ogi, Hiiraan miyaa ma adigo somehow nabadaa jirtaa la dhahay. Marka sharci la diiday, dan waa kasoo tegey, waa kaamkaa kasoo fakaday, waxaan imaaday magaalada dhinac kasoo degay. Waxaan isku aruursaday waa dad badnaa oo asxaab badnaa oo fanaaniin aan bartay oo La Foolo kamid yahay.
Haye, magaalada gashay?
Magaalada.
Reer Denmark noqotay?
Haa, Denmark magaalada dhinac galay. Qoomaal isagana sidoo kale waa isku soo gaarno, meeshaan waa joogi jirnay. Faadimo Dhimbil xaaskiisa, Allah u naxariistay, iyaduna way dhimatay, waa isla soo jabnay. Marka mee dadkii aan bartay, marka baraamburna waa samey jiray oo meelahan ka baraamburi jiray oo aroosaha iyo xoogaa aan baraamburi jiray, wixii aan soo jajafi jiray. Baraamburada inta badan Xawaadlaan ku ammaani jiray, Allah taala.
Sabab?
Mooga si Xawaadlo igu fiicnaa gabadhii daaqada Deeqo, waxaa umalaa Deeqay daaqada, waxaa umalanaa inaan layga horreyn. Aroosaha Xawaadlaha inaan kasoo baraamburo waa jeclaa jiray. Marka Gabadhaydi meesha ugu dambeysay.
Gabadhaadina intee ku dambeysay?
Gabadhii meesha lagu soo tegay. Marka markaas aan kaamka joogo, lacagta aan ka helo baraamburada iyo waxa isku jacburiyo aan usoo keeni jiray, waa aruuri jiray. Marka Walaashay iyaduna way joogtay markaas oo dib dambe iska helnay dhowr in badan ka badan walaashay is helnay, anagoo weligay aan walaashay arag oo aan weligay is arag, iyaduna Xamaray joogtay oo qaxiyey kabacdi Yurub soo ay wadamadan soo aaday. Weligay marka xusuusteeda ma xasuusto in aan anigu arkay. Markaas isugu ka horeyso dan magaan isku imaanayno. Marka lacagtii aan hayay coins iyadoo waa xusuustaa, walaashay usoo dhiibay, hooye iyo gabadheeda igu diraan dhahay. Gabadha ma diri karin, hooye inay u dirtaan jeclahay ama familka intiisa kale. Marka sidii aan adigu wax ku aruursanay oo sharci la'aantii iyo wixii intaan kusoo galay maalinkan wadankan soo galay anoo teenage oo weli teenage-keygina iska ah oo muxuu ahaayey sarweel wato gaaban, fanaanad yar inta ku joogto, muusig dhagaha igu jiro, aan airboortadan London kasoo degay oo xoogaa ilbax noqday.
Lacagtii ugu horreysay oo aad urursatan waalidkaa u dirtay?
Waalidka hooyadii aan u diray.
Waay, qaybna kusoo dhooftay.
Ha, waxna waa aruurinay, hooyadaan u dirnay. Hooyadii guri xataa wax loogu dhisay, waxaa ugu daray ada wixii aan isku jacbarso, laakiin hooyaday aniga waa markasta waa ugu weyneed.
Ayaa muhiim ku ahayd.
Ha.
Marka noloshaadi yaa marka haddana Ingiriiska ka bilaabatay?
Ingiriiska iga bilaabatay.
Fursadaad heshay. Aadaa loo soo dhoofi jiray, laakiin waa adkayd inta badan Ingiriiska waa la celin jiray dadka.
Fursad fiican helay. Way adkeyd. Haa, aniga hooyaday ducadeedan ku cayshaayay.
Haye, se usoo dhooftay kana bal iga sheekee.
Inta gabaraa isoo waday, lacag yar xataa ugu soo waday oo muxuu ahay inta i keentay oo markaas wixii dhanaan ka dhacsan oo noloshii dhanaan ogahay iyo sharciyada wax loo kala qaatay iyo dadka la isku dhiibay iyo waxa dhan ogaa. Marka airboortadan yarkaas Stansted inuu ahaan jeclaa ay tartiib uga hortego anoo cidna ila hadlino, baasboor gabar yaroo ani camal ah laygu wado.
Ilaah ku fududeeyay.
Ilaahay fududeeyay.
Ingiriiskaa degtay, waxa kuugu horreyd ka warwaraysa waa gabadhaadii.
Ingiriiska Gabadhii aan ka walwalaayay.
Goormaad midowdeen gabadhaadii yareyd?
Horta intaan Denmark joogaan gabadhii waxaan aan raadiyey walaashay aan dad u dir dhahay, waxaan dhahay dadkii xawaadlihii meesha joogay dad fiican ahaan ii raadiyaan ku iri, gabadhii meesha laga soo wado.
Yaad la hadashay? Deeqo?
Deeqadii hal ii raadiyaan ku dhahay.
Waay.
Gabadhii xawaadlaha meesha degan hal raadiyo. Waxaa qadartay gabadhii in dad walaashay dad raadiso, lacag $300 inooga baxdo oo gabadhii lasoo xado.
Se la soo xaday?
Habeen madow isagoo hurdaaya oo hurdaayo qolkiisa ka aaday salaad subxi. Marka salaad subxi muu seeray jiray, muu jaag jiray, ma aqaan sababta.
Marka adaa bixiyay riboodka inuu salaa subax aado?
Salaad subax ka aado, budna waa qaadan jiray.
Haye.
Markuu salaad subax aadayo.
Markuu waddada sii marayo.
Ha, budkiyuu ku qaadan jiray, dad muu sii dili jiray meemo. Budkaas sii qaata, subax markuu baxa marac gocad inta saarta, subaxii baxaa. Marka waa tilmaan walaashii xaaji baabuur xaajiyada soo kirayseen, lacagay soo siiyeen gabadhii iyo dad isku jacburisay iyo gabdho kaloo xawaadlaa. Gurigayaa la tegay tartiib, albaabka marka qab uu siinayay isagoo furayaashii furihii tirada badnaayo oo masterkiigi wixii ma qaadan dabcan, kor qab uu siiyey, albaabkii iska furan, bartii aan u tilmaamay kasoo baxdeen gabadhii kasoo baxsadeen.
Guriga u dhaceen.
Gurigii u dhaceen, albaabkii la furay, meesha laga soo qaatay, waxaa la keenay baabuurka lagu soo riday, jafaa lasoo siiyey, nimanaa lagu soo dhiibay, jafaa lasoo siiyey, waxaa la keenay Jawhar. Markuu waag bari gurigii gabadhii waayey, wuu qayqayliyey oo qori iyo ciidan wuxuu diyaarsaday. Meeshaan xawaada lahaa waxaa la dhahay qori qori meeshaan kama jirtee, maandhow ama tuuladaada aad ama magaaladan ka fadhiiso. Toos waxaa loo geeyay Howlwadaag iyo gurigii muxuu ahaa hooyaday joogtay walaalahe. Kadib hooyadaas gabadheeda ugu soo gacan gashay ilaa iyadoo weyn aan kasoo watay.
Goorma ogaada marka gabadha inay gacanteeda ku jirto?
Wuu ogaaday. Waa ciddiisii oo marka magaalada deganida soo baxbaxeen, xoogaa iswaalwaaleen. Waxaa la dhahay meeshaan Xamar la dhahaa waa la wada degan yahay, ama nabad ku wada jooga ama waa isnaqan annaga idinku. Gabadhaasna madax cirka intuu idin jiro ay idin jirtaa maca labada, because marna waa soo kala dhaafay gabadha keen inta la dhaho diido, wuxuu dhahay madaxeeda iyo gabadha isku xiraa. Marka waxaa la dhahaa madaxa aan ahay gabadhana sii camal iyo madaxa kala wareegsano, gabadha hala siiyo dhahay, madaxeeda aan siinaa. Wuu ka diidan, wuu ka diidan. Marka anna waxaan ku yiri furinka idinka qiimo idin leeyahay iska haysta, ha weligiis i furin, gabadha ilaa laga soo qaado bas, because qabidaaba qabid sax ahayn. Marka sidii aan kusoo gabadheeda la igu soo xirgeliyey. Gabadheeda magaceedana waxaa la dhahaa Xorriyo.
Goormaad Xorriya midowdan? Xorriya marka Buuliburtay ku dhalatay?
Bulbulday ku dhalatay.
Buuliburtaa laga xaday, Xamara lagu keenay.
Xamraa la ii keenay.
Reerka loo keenay.
Xamraa laga waday, caadaa la geeyey, caaday ii joogtay iyadoo weynaan aan soo dhoofsadan keensaday.
Goormaad midowdeen gabadhaada?
Gabadheeda waxaa madoon 2005-tii oo meeshaan Ingiriiska ku madoonay, laakiin noloshayda Ingiriiska laftirkeedii ma ahayn nolol fudud. Ingiriiska markaa imid, dadku markay hadda Yurub joogaan ama soo tahriibaan horta waan u naxaa, oo dadka soo tahriiba ama Yurub soo rajeeya walaa horta waa u naxaa.
Oo aan cidi ka horreyn.
Cidi aan ka horreyn, macal iyadoo cidi ka horreyso waa u naxaa.
Maxaa ugu naxdaa?
Waxaan ugu naxaa aniga hadda markaa waddankaan imid, famil aan kusoo degay, familkaas aan kusoo degay aan ma aanan kala kulmin muxuu ahay wanaag tiro badan. Waxaan xusuustaa iyadoo soonqaad tahay oo aan waxaan ku saxuurto, waxaan ku afuro iyo wax aan cuno inta waayo, baahi qabsinada isbitaal la iga jirin la iga qalo.
Maxaa dhacay?
Waxaan xusuustaa in albaabka inta laga xirto banaanka aan ku hurdi jiray qabowgan London oo ka jira aragta.
Maxaa reerkaa marka hore aad ugu xilatay?
Family uu ahaa, family ahaan aan walaashay waxay igu tiri u tag ree abtiyaal iyo ree adeer, meeshaan dad jooga, abtiyaasha especially u tagaa la dhahay. Anigu abtiyaal markaa Soomaaliya waxaan aqaanay madaxa ii salaaxa oo i jecel oo ina shidana, ina shidana la dhaho oo la isoo dhaweeyo.
Abtiyaasha run haa taqiin?
Abtiyaasheeda, ha, abtiyaasheeda runta.
Kuwa waa kuwa qaraabaha marka?
Waa qaraabo.
Qaraaba kasoo dulma.
Ha.
Waay.
Marka laakiin magaca abtiba aniga hadda hooyaday cidda ay ka tahay, anigu ciddaan ahay hooyaday ka tahay, abtiyaashay weeyaan. Marka waxay igala fiican yihiin ama iga macaan yihiin adduunka wax nool. Marka sidii aan filay oo macaanka hooyaday inaan abtiyaashay ree abtigay kulligood ka helayan waa filay. Marka maysan noqon, aan family ahaayeen, guri family aan imaaday. Marka waxaan xasuustaa sariirta joodar la'aan iyadoo ah. Joodariga laga qaato oo joodariga uu qaato dhulka, joodariga qof kale dhulka loo dhigo iska baashaal baashaal camal ah, aanu riitaha ku seexan jiray sariirta.
Marka adaa lagugu ciqaabaya?
Anaa May, duruuf maaha, waa aniga.
Mahana duruuf ma jirto? Waay. Marka guriga cuno la keenin oo wax la cuno la waayo, waxaasna adaa lagugu dan leeyahay.
Ha, cunto way cunaa, ayagoo soo gadanayaan cunto cunaa, waa la karsanaa, waa la cunaa, aniga kuma jiro. Marka waxa guriga karsanaya lacagna ma haysto. Waxaa la jira waxa la dhihi jiray naas aa la qaadi jiray.
Oo qofka isdhiibo.
adiga National maxay tahay?
Qaxootiga waa qofka markuu isdhiibaa la siiyaa wax yar oo ceyr oo lagu kaalmeeyo.
Aa la sii jiray, haa. 35 baan camal ay ahaa jirta la sii jiray. 30 baan hooyadii aan u diri jiray.
35 pound laakiin lacag fiican oo kugu filan ay Haddaad ku noolaato.
Ha. $5, adigu $50 xoogaa ahayd. Hooyaan u diri jiray. Hooyaday markaan u sheekeyey
Marka bisha dhammaa qaadanaysa mase weegi?
Wiigaa la isiinay.
Waay.
Hooyaan u diray, hooyaan u diri jiray iyo gabadhayda. Anigu marka waa qadi jiray, laakiin hooyada markaa uga sheekeeyey way iga xumaatay.
Aad u xanuun badan tahay.
Waxay tiri haa, inaa adigu waxaa cunto weyso aniga isoo dirto ma fiicna. Marka hooyada beenaa u sheegay, intaas waa ku qiyaama hooyada, Ilaahay iga cafiyo. Inaa u sheegay ahayd nolosha aan ku jiro, laakiin waan u sheegay. Waxaan dhihi jiray hooyo anaa waa haystaa lacag.
Marka reerka ugu horreeyo London aad la dhaqantana dhibkaasaa kaa soo gaaray.
Dhibkaas iga soo gaaray.
Saasaad u noolaatay.
Ha.
Laakiin xaqaad u lahayd, guri waad heli kartay, nolol waad heli kartay, dowladaad joogto waddankan.
Waxaan aaminsanaa adreeska
Dowladda marka gurigiiaad culayskaad ka qaaday, adreesaad sheegatay.
Ha, gurigaan.
Marka waxaad ku noolaatana dowladdu waa ku siisay.
Waxaas i siiyeen aan ku noolaado, gurigaana waa joogaa. Waxaan haystaa sharcigii aa ii soo dhacay, insurance sharciga ko iisoo dhacay, lawyerka aa sharcigiisa iisoo dhacay, iisoo sheegay lawyerku soo dhaca kadib waraaqa ku imaan. Waa xasuustaa interview ugu horreeyay Liverpool la igu soo tuuray, interviewgii weynaayo kan ugu dambeeyay ahaa. Kan Home Office ah, Home Office waa la igeeyay hal maalin, maalinta kaleetana isgeeyay. Saddex interview aa la mari jiray. Kii la iisoo tuuray oo ahaa Liverpool, Liverpool meel iga jirta maan aqoon, waa fogeed, 60 baan camal aa lagu tegi jiray xilligaas. Ramadaan eed waa soomanaa, wax lacagna ma haysto aan ku aado. Aan abtigayaan weydiistay. Abti waxaan ku dhahaa lacag isii, map aa la isii jiray marka meeshaas aa ku tagtid, haa, meesha ku tagi Marka abtigayaan lacag weydiistay, abti ma hayo dheh.
La raaca tareenka raaci lahayd, ku tegi lahayd. Waay.
Marka aniga laftarkeyga ma aanan garan inaan at least bish asbuucaas ama waxaas aan reebto saan xagga ugu aado.
Abti hooyo la dhashayna maaha?
Maya, qaraabo Waa.
Waay.
Qaraabo dhow waay. Marka abti wuxuu dhaha ma hayo guriga. Marka abtiyaashii badan iyo habarihii ay joogeen aan kulligood waxba iimaysan garaabin, igamaysan garaabin.
Ballantan waa leedahay.
Balantiin waa leeyahay. Marka hal abtiyoo kale waxaa jiray habaryarahey dhinac ayaga ku ah wax oo saas abti u dhihi jiray. Abtigaas hadda wuu joogaa, wuuna is ogyahay, waana u sheegay isagoo leefana, waa ku dhaha abti waa mahadsan tahay, intaan noolahana waa u mahadin doonaa. Marka abti ma ahayn, isagoo qabiil ahaan ila wadaaga, laakiin abti ma ahayn. Marka abti waxaan u dhihi jiray maadaama habaryarahay ku bartay, abti aan dhihi jiray. Anoo iska fakirsan oo interviewga saa u aadana la meeshiina fog tahay, wuxuu dhahay luuqaas iisoo istaag. Maqlay marka dhahay abti gurigu joogay, luuqaas iisoo anaa ku wadaa dhahay.
Markaa dadka wax weydiinayso maqlaya?
Ha, marka iyo jurxumadii si liya ugu adkeynaa wuu maqlay iyo ma istabartid iyo waxaas. Waa baxay, meeshuu subax ii istaagay, hal shil ma haysto ani. Meeshuu ii istaagay, wuu i waday, Wood Green u geeyey stationka oo markaas Northka deganaa. Wuxuu i saaray tareenkii, lacagtii 60 baan, adi 65 baan camal aheedna wuu i siiyey. Shanta baan afurkayga maahan, waa iga soo hartay xataa. Tigidhka go-an baa 60 camal uu ahaa, tigidhkii ii gooyey. Euston tareen ka raacay, meeshiiyaan tegay, saddexdii baanaa haystay, black cab baan ku raacay markaan stationkii tegay. Black cabka waa qaali, marka maana aqoona ila waa isku dhowdah. 3 baan bas iga qaata. Interviewgan soo maray, waa soo maraa, naagtii interview iga qaadaysa hal wax ima weydiin.
Iyo ninka ii turjumay waxay i tiri magacaa, magacaygaan isku sheegay, dhalashadan sheegay, waxaygaan sheegay. Masamanta igu tiri haa, salli siisa xagga tag soo tukay igu tiri. Meelaan tagay, salli siisa oo soo tukaday waa usoo laabtay. Waxay dhahday waa xaggee ku dhalatay? Waa u tilmaamay wixii aan sheegtay iyo wixii aan ka aqaanay. Wax yar xataa waxba ma weydiin, keliya waxay tiri hadiga laba su'aal bisa toddobaad aduu 90 dhowr su'aal isweydii jiray. Marka Home Office su'aalo badan isweydii jiray, waxba ima isweydiin.
Marka
Adigu inaad is sheegtid ko inaad is sheegay.
Qabiilkaaga wax maa ka bedeshay iyo wixii oo dhan?
Maya, waxba kama bedelin. Anigu dacwadeyda sidii aan ku sheegtay aan ahaa, aan noloshii aan Soomaaliya uga tagayna ninka inay ahayd aan sheegay. Denmark ninka la sheegay inuu nolosheeda ninka inay ahayd.
Mushkiladda u saarantay darteed. Waay, markaan qabiilkaaga wax walba caadi u sheegatay.
Waxayga caadi u sheegtay, ninkaanaana sheegtay, muxuu ahaa ninka anaa kasoo dhibaatadiisa uga soo cararaan sheegtay.
Inuu Raadkan waa kaa muuqdaa oo caanaba Kaa da'ayaba.
Raadadkiina ilaa hadda iga muuqdaa. Ha, raadadkiina ilaa haddaba jirkeyga nabaradii wixii ku yeelan. Marka waxba lama weydiiyaan, lama su'aalin. Su'aale u maleemaa in Home Office wax su'aale weydiiyaan.
Waa soo noqotay.
Gabadha ma dhashay bisaa lagu celiyay dhowr mar. Waa dhalaan ku dhahay, dhiiga naga qaadin ma ogtaha? Haahaan dhahay. Marka meesha interviewgan soo maray, habeenkii 4 saac malaan guriga imid, bilaabka waa laga xirta.
Gurigaa ku noolay?
Gurigaan kusoo noqdaa.
Hay, waay.
Alaabka siliguu lahaa, waa iska hurdaayeen, siliguu lahaa, albaabkan garaaca garaaca laga furi waay, banaanka horaa waaga igu bari.
Eedar waa xumahay.
Iyo
Abtiga maadaama wanaag fiican sameeyey, waa jeclaan lahaa magaciisa inaad noo sheegto, ninkii ku caawiyey ee maalintaas Ilaahay kuu soo bixiyey.
Abtigay waxaa la dhahaa Burhaan.
Garasho Burhaan ayo? Burhaan ism taqaan?
Burhaan Beereedaa la dhahaa.
Waa reer London miya?
Haa.
Aad iyo aad, Burhaan.
Marka abtigay aad iyo aad u mahadsan yahay.
Waa dambaad u mahad celisay marka?
Waa u mahad celiyey mar kasta, lifena ugu mahad celiyaa, asagii hor joogana waa u mahad celiyey, waana uga hayaa amaalkaas iyo caawintaas uu caawiyey. Waana ku mahadsan Waa ka baaqan lahaa.
Maalinta interview waa ka baaqan lahayd haddaad asiga ahaan lahayd.
Ka baaqan lahaa.
Khayr lahaasi.
Marka abtigay aad u mahadsan yahay.
Aad iyo aad, khayr lahaasi. Marka waagaas banaanka kugu baryay waagii?
Banaanka igu baryay. Marka subaxii taxiliyaal ay ahaan, aan nimanka guriga degan qaar, nimankii markay sii baxayeen aan albaabka iga furan, markaasaa guriga soo galay. Mar waxaa jirto aan ambulance wacay oo aan sariirta ku xanuunsado, baahi qabsin la iga qalay. Marka inta suuqay dhigtay qabsin baahiyina ahayd. Marka waa ambulance alaag soo garaacday iyadoo la ogeyn. Marka markaas waa lagu ku naxeen, maxaa ku dhacay balbal? Waxaan ku dhahay maxaa nagu sheegaysay? Waxaan ku iri maba hadli karin, waa tacbaan ahaa. Marka waa laga soo qalay, alxamdulilah, waa kasoo mooday. Kadib aan hooyaa mar hooyaa lagu cijiyay, waxaa la jiray gabarada waa ciyaar suuqay noqotay iyo gabadhaa saa noqotay. Hooyo waxay intay soo waxay dhihi jirtay gurigood magu tegi kartaa?
Xaggee adaa?
Laamiga Ingiriiska seexatid, waxay dhihi jirtay yaa kuu diidoy.
Laamiga kaaga karaamo badan.
Haa.
Kaaga sharaf badan.
Haa, haddaa laami walaashay xataa ugula cilowday oo aniga inaan xumahaa la imalay. Marka waxay dhahday albaabka.
Marka iyagaa kaa sheegi jiray ceeb, waa qof xun, waa qof dhaqan xun waa
waa laiga faafinaya haa. Marka hooyadii waxay dhihi jirtay laamiga daa seexatay ka waran.
Marka keliya inay noloshaada adkeeyaan kuguma ekaynine, magacaaga xataa waa ku ciyaaraya.
Saasay ahayd, haa. Marka wiil kaloo isagana aan raba in halkan ka xusaa jirto la dhaho Muxiidiin Xasan Ciid Afrax waxaa la dhahaa. Waxaan darisaan ahayn, aan guriga agtiisu deganaa. Wuxuu dhahay noloshaada anaa ku dabaan qaadayo dhahay, gurigay ku noolow, waxa cunto waxa cabtay mow, habeenkiina gurigaas daarta u hoyo.
Qaybtaas waxaan jeclahay intaa inaan ku joojino. Daawadayaal, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahayn inaan intaa ku hakino, qaybo kale ayaan ka sheekeyn doonaa. London markay timid walaashay waxay la kulantay waxyaabo badan saad arkaysaan, waxaana dhallinyaranimadeeda xataa looga faa'iidaystay in la guursado, oo guurkaas laftiisa uu noqday mid ay dhibaato kale kala kulantay oo taariikh cajiiba leh. Kaas ayay nooga sheekeyn doontaa qaybta afraad hadduu Allah awoodda la ogolaado. Inta ka horeysa waxaan idin leenahay waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Nabadgelyo. Wixii ra'yi qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.